Gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir xalay waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn, kuwaas oo lagu weeraray goobo ganacsi iyo kuwaasi oo lagu weeraray goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Qaraxyadan ayaa lagu xiray dukaan iyo sidoo kale kaalin shidaal, kuwaas oo la sheegay in markaasi lagu xiray kaamirooyinka CCTV da loo yaqaano. Khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay maadaama labada goob ee ganacsi ay burbureen, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Ma jiraan khasaare nafeed oo qaraxyadan ay sababeen, maadaama xilliga qaraxyada ay dhacayeen ay ahayd xilli habeen ah, islamarkaana dadka halkaasi ay ka fogaayeen. Sidoo kale ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo ku aadan qaraxyada xalay ka dhacay gudaha degmadaasi oo lagu burburiyey goobo ganacsi oo ku yaala degmadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u amartay in kaamirooyinka amniga ka shaqeeya lagu xiro goobaha ganacsiga iyo sidoo kale guryaha iyo xaafadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Suuqyada Garasbaaley iyo sidoo kale Ceelasha Biyaha ayaa qaraxyo ay ku burburiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu xiray kaamirooyinka qarsoon. Dadka ka faallooda amniga ayaa waxa ay sheegayaan in amniga Muqdisho wax badan ay ka qabteen kaamirooyinka lagu xiray, waxaana jiray dad badan oo lasoo qabtay falal amni darro, kuwaasi oo laga arkay kaamirooyinka lagu xiray wadooyinka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.